Okay, hooyaday baan u yeedhayaa, guurkayga waxayga waxaan rabaa inaan reerkii kaa doono dee wakaa.
Haye.
Cabdiqaadir oo waxaan xidhiidhiyey ninkii ii abtiga ahaa ee i dili jiray.
Haye, marka hadhow maxaa rabtaa inaad leylka u baktiisatid ila uu ku arkaya hadhowe? Maxaa markaa kuu qorshaysan?
Kamaba fikirinba halkaa.
Haye.
Waxaaba igaga weyn cid ma lihi.
Ababababa dalaq. Haye.
Ninkii baan la hadlay, abtiyo, abtiyo waa heblaayo, abtiyo waan ku baryayaa, abtiyo, abtiyo ayeye ka waran. Abtiyo waan shaqaystaa, abtiyo lacag baa kuu soo dirayaa, abtiyo ayeye beri ha la geliyo, abtiyo ayeye sidan ha lagu sameeyo.
Haye.
Waa kaygu yidhi lacaga mid iimaanka laga qaaday buu ahay. Haa, halkaa iigu soo dir.
Haye.
Ayayaan beriha kusoo gelinaya. Aniga lacag 500 oo diray.
Haye.
Lacagtii markaan u diray, uu lacagtii iga qaatay, oo haddana 3 cisho kadib lacag kale uu ila soo hadlo. Aan ku idhahda nin lacag leh, lacagtii ku siima shaqaysataa, waana shaqaystaa, nin caynkaa caynkaasa oo bakhaara leh, oo bakhaaradii hebel iyo hebel ma garanaysaa? Haa, ninka maaragtay kambaniga iskale oo bakhaarada u qaybiya raashinka ee ayay walaala yihiin. Balaayadii baan ku dhuray, gurigii baan kasoo riday, si fiican buu ila hadlay, saaxiib buu ila noqday. Waa ka maxaan ku dhahdaa, ayay way fiicantahay, ayay telefoonkaygu ge, ayay aan la hadlo, berri baan kuugu geynaya, saada baan kuugu geynaya. Adigu waxaan ku ninkii wuu isoo doonayaay, dee adigu maaragtay, dee gabadha abtigeed baan ahay dhe, i meheri, i bixi, waalidkayga noqo, abtiyo wixii horeyna soo dhex maray cafi iyo saamax baan kaa leeyahay. Cabdiqaadir sidii buu waayahay buu yidhiyo, ninka ii soo diray adigu iska joog, adigu nimcadaada iskaga jir, waa kan. Aniga ku idhi, aniguna markaan arkay inuu saa iila hadlayo, waxaan si kasoo faa'iidayso, ayayna kasoo ducayso, wakaa. Cabdiqaadir ninkii iyo annaga iyo nin ay saaxiib yihiin baa isa soo raacnay, gaari baan soo qaadanay, magaaladii baa imaanay, guriga ayasaan soo soconay. Waxaa la yidhi 2 bilood ba ayay meeda kaa dambeysay, sariirtii kasoo dhacday, way dhimatay.
Haye, Ilaah ha naxariisto. Haye.
Lacagteedana lacagtii birahana way iga qaatay.
Oo beenaala. Haye.
Haa. Adigu aniga garaacay, aniga ku idhi waan soo soconay, waan isla soconay, haddana magaalada soo galay, gurigii baan kusii socdaa. Waa ka yidhi naaye way dhimatay, Allah u naxariisto, ninkana waan ku meherinayaa. Cabdiqaadir ninki waa ka lacag intee le ku xiray, waa ka iimaan la-aantii ka badatay, waa ka ninkii yaabay, wixii uu rabay wuu siiyey, wuu ii meheriyey. Waa soo noqonay habeennimadii xilli dambe gurigii imaanay. Waa kay guurigan ku aroosayaa, dhib ma laha, laakiin dee waynu iska wada jooganaa, laakiin aroos waa kuu dhigay, aroos waad igu leedahay, lacagtaadi arooskana wakaasoo farahan kaa saaray lacagtii aroosku.
Waaba kusoo mehersadayba.
Waa la iisoo meheriyey.
Adkaatay. Haye.
Aniga ku idhi okay, waayahay. Aniga ku idhi haddaabaad mehersatay, arrin kalaa jira.
Kow. Haye, arrin kalaa jira haddaad mehersatay, waan gartay. Ilaah waa igu keeni taas, dhirbaaxan kula dhici lahaa, Ilaahay baa iga sareeya, saan kuu dhirbaax weligii gabadh ma dilin, laakiin adoo kale waan ku dili lahaa, waan ku garaaci lahaa caawa. Haye, wax la garaacay
Aniga ku Waa ka i horbooday, i hor cararay ee yidhi maya, waa ku ogahay, gabadh baa tahay, waa baqanaysaa, tartiibtaada waa kan, anigu maaragtay haddii waxba suurtageli waayaan dhakhtarkii waa kan, ha baqanin, waxbuu saa dee may wax baan rabaa inaan kuu sheego.
Haye.
Maya, Waa gabdhuhu marka ugu horeysa saas u baqaan, wa qaylo, hor carab, fudayd.
Acuudu billah, naxdin weynaa. Xaggan halkan oo kale raggaa dareemaya, mogta idinku waa iska qoslaysaan, mogta wax fiican maaha, waa wax lagu qariyey, waxa weeye waa halis weeye dee, waa dangerous. Ya ila qofka waxaad ogtahay waa ku gelaysaa, mogtahay, laakiin qofka markuu wax kaa qariyo waa waxa weeye dee qofka waxaad u haysanaysaa waa qof wax dambuu kuu sheegana maba rumaysanaysidba. Marka mehersada say igu sheegi aryaahe, anu marka mehersada arrin say igu qarini, intaanan mehersan ka hor ma ii sheegto.
Free.
Sax maaho? Ani ma qaldanahay mise waa saxsanahay?
Free hadalkaa.
Ahuno ahuno, sax sax miya? Ku soco.
Cabdiqaadir, marka waxaa dhacday
Hee.
markaa arkay inuu hor hortay, waxaan ku uri maya ee Turkigan joogaaye, saa ula soco. Walle ma intaas idii sheegaysa maanta oo dhan, ma intaas la baqbaqase? Waxaan ku garan waaya, tolo maxaad samaysaa adigu wiigiina iska joogi la ii tirin. Habeenkii dambe waxaan idhi nasiibkaagaad qabtaa. Cabdiqaadirow, waa fasaxay habeenkii dambe.
Acuud, haye.
Haddaan fasaxay habeennimadii caadi baan iska ahayn, habi buu igu ahaa, waan iska seexseexanay, laabtiisaan ku seexday, reer caroosaanu ahayn. Waagi baa beriyey, quraacdi baa u sameeyey, kaala iska arag. Maxaan ku rahda, isagoo faraxsan dhar buu xidhay, wuu labistay, wuu naga tegay.
U yar U yar turaanturooduun ma wada kufin.
Roya.
Haye.
Cabdiqaadir markuu iska tegey, duhurkii wuxuu soo noqday, hooyadii gurigay joogtaaye, isagoo la mooday inaan hooyadii dilay. Xaggan iyo xaggan toona ma eegine, hooyadii xataa wuu soo dhaafay, muu salaamine, qolkuu soo galay, wuxuu igu yidhi kaali dhegeyso. Gabdhuhu markay gabdha yihiin sidaa iyo sidaa iyo saasaa dhacdee, maxaa khaldan?
Haye, waa loo soo sheegay. Haye.
Waxaan ku yidhi su-aashaas maxaa ii weydiin weyday marka hore, maxaa imika ii weydiistay? Naa reer fiican oo khayr lahayn kiibaan ka garta ii kaa meherinaye, maxaa khaldan?
Haye, markii hore waxaan mu fahmin, laakiin suuquu tagay, wixii buu soo waraystay, waa looga sheekeeyey, wixii buu soo fahmay, kadibna waxbuu gartay inay khaldan yihiin, gurigu kusoo laabtay, waanu garanay. Haye.
Wixii oo dhan gabdhuhu waa saasay noqdaan, saasay kale noqdaan, waxaas ma arag, saana maan arag, saana maan arag, maxaa khaldan? Macnaha xaqiiqadii sheegnaaya, reer khayr daranna waabad ka soo jeedaa, ninkii sidii iida dhaqmayay ayaaba ciid kuu xigay.
Haye, inuu xalay bannaan seexdo ogaaday. Haye.
Waxaan ku yidhi soo fadhiiso.
Haye.
Waxaan ku idhi dhegeyso. Aniga horta reerkaasi way soo korsadeen, ima dhalin.
Haye.
Cid i dhashayna ilaa ay haddeer ma aqaani. Reerka waa la ii soo dhigay, intaasay soo lakeysiisteen. Sidii baan kaga soo tegay. Gabadhaasaa garab siisay, walaashaad wax isku tihiin gabadhaas. Sidaana waxaa ii galay gabadhaa ninkeeda oo i faraxumeeyey.
Haye, de markaa sheegitaanka hadda muxuu ii taraya markaa? Ku soco.
Ninkaasaa i faraxumeeyey. Markaan sida kuu sheeg waa xishooday. Hal habeen busaa igu sameeyey. Habeen labaadkii waa habeenkaad soo kaxaynaysaan kulahaa jaamacaddii iska joog, la ballansanaa.
Wuu i xidhxidhay, saasuu igu sameeyey. Marka maxaa iigu sheegi weyda marka hore? Haddar maxaad iigu sheegi? Haddar maxaa ka bedeli karaa?
Ciil weynaa. Haye guys, inantaasi meenay khaldanay horta?
Ninkii wuu ciishooday.
Horta suga, habluhu show waama isku hiliyaan. Inantaasi ma khaldanta mise saxsan tahay? Ilahay baan ku dhaariy, ma saxsan tahay mise waa qaldan tahay? Ilaahay idinkuma keeno waxan oo kale, laakiin waa waxa weeye, waa adduunka qaladka ugu weyn weeye, waana qiyaamo aakhire xitaa lagu qabsanaya mogta. Ku socdo, waa aragxumo weye.
Cabdiqaadirow, ninkii cirkaasuu u booday, wuu qayliyey, waad khiyaamtay. Waxaa igaga daran khiyaanadii bilaa nasab adigoo ah, maxaa carruurtayda abtiyaashadii ay noqonayaan? Qof sideeya baa tahay, qof nooceeya baa tahay, wax walba maxaa iigu sheegi weyde? Walaalo, khalad kama lihi baan ku idhi anigu. Waxaa laga yaabaaba inaan xalaalahay oo hooyada yaabahay isku xumaadeen baa dhici karta, wax kastaa dhici kara, kuwaa la ii soo dhigay inay dhaleen baa dhici karta, hooyaday xumeeyeen. Naa iga bax buu igu yidhi, fadara yahay, xataa meher iima kaa qabanayay.
Hawa runtiisuna dhaaf, anaaba kulabe waxaasoo kale waa idab dare. Ninkii waan u sheegay inuu ninkii shukaansanayay, uma sheegin, laakiin idin faraxmeeyey. Maxay ta waxaas? Waaba edab daratii u weyneeyey. Haye, markaan ku guursado ii sheegay miyaa?
Guriga kuguma soo noqon karo buu igu yidhi, gurigayga kuguma soo noqon karo, cirkana meel baa kaaga toosan, dhulka meel baa kaaga toosan.
Hawa runtiisa dhaaf. Haye.
Shaarkiisi wuu dib xidhay, wuu iska baxay.
Haye.
Cabdiqaadirow, aniguna dharkaygi, boorsadeydii dharkaan qaatay, lacagtii uu igu yidhi, xataa lacagtii dee wiigii hore igu yidhi, mar hadday kaa jaban tahay waxaad samaysaa, waan ku aroosaya, aroos baad xaq u leedahay, lacagta arooskaagu wakaa, waa qaata.
Haye, sorry maxaa usoo qoraysaan? Waa qalad. Haddii qof kasta iskale sorry iskaga soo qortid, dadkii hadhow sorryda lahaaba sorrydu ka dhamaanaysaa. Markaa qof sorry aanu qalmin ha usoo qorina. Gabadhu iyadaa khaldantay, in gabadha la farxumeeyo qalad bay ahayd, laakiin qof dhan oo muslin ah oo wanaajiyey oo ka helay oo guri dejiyey oo u naxariistay bay u qarisa, bamba gacmeed ay ugu dhiibtay. Yaa marka wax kasta sorry haddaad kasoo qorto, calaama kaa ifaysa, mogtahay. Waxaa laga yaabaa sorryda meel kale inaad u yar dhigataan, qofkii sorryda lahaaba kasoo yar xadaysaa, mogtii. Marka gabadhan oo kale hadda sorry ma laha xilligan aan joogno, waqtiga aan taaganahay. No sorry. Qofkii sorry soo qora waa qof isaguna wax qarinaya. Haye, ku soco.
Cabdiqaadir, waxaan damcay ninkii waan soo dacweeyey.
Oo goorma?
Saldhig baan tegey.
Too late. Haye.
Waxaan ku idhi, war kii qabay baan soo dacweeyey.
Yaa?
Isaga laftarkiisaan soo dacweeyey.
Ma kii ku guursaday?
Haa.
Iyo sheekada.
Saldhigaan tegey, waxaan ku idhi ninkan reerkoodan uu shaqaynayay, wuu i jeclaaday, waan jeclaaday, haddana wuu i qabaa, intaasaa isku mehersannahay. Seedigiina wuu i kufsaday, gurigiisa dhexdiisa igu kufsaday.
Haye.
Markaan u sheegayna wuu isoo eriyey. Meher baan ku leeyahay, xaq baan ku leeyahay, reerka i kufsaday xaq baan ku leeyahay. Soomaalinima hadday jirto, anigu cid ma lihi, cid la-aantaygu arkeen. Hooyada iyo aabahay way i naceen, way i dhigeen, cidlaa la i dhigay, islaantii soo korsatay way dhimatay. Ala ii gurmudo baan idhi. Markaa waa ooye, waa muraara dilaa.
Waxaan maqli jiroon wanaag hasta meesha kuma imaadee. Waa tanoo kale, kii ku kufsaday maad dacweysid intaad kii ku wanaajinay dacweynayso.
Wixiiba waa dacweeyey, wax kastaa sheegay.
Weliba ku ceeb qariyay. Haye.
Wax kastaan sheegay, kani siduu igu guursaday, siduu igu soo eriyey, kaasi siduu igu kufsaday. Waa fahmi baan idhi, midna i guursaday oo raba inuu i furo iyo gurigay meherbay ma kahay buu isagu taagan yahay baan idhi, kana wuu i kufsaday.
Aniga wax ii qarsoon ma jiro. Dee nin qoyo biyo iskama dhowraan kaga dhigay, wax walba waa sheegay. Cabdiqaadir, askar baa la igu soo diray, gurigii baan isku soo shubay ninka seedigii kii gabadha aan joogay ka shaqaynayay. Salaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haye, ninkaagii me? Wuu maqan yahay. Wa askar baa ku doonaysaa. War shaqaan haystaaye, anaa imanaya saldhiga. Nayaa soo dacweeyey aniga, muxuu kugu sameeyey? Markaa waa baqaya ay askartiiba saa weyga. Wuxuu ku sameeyey adaa ogaan doona. Adigu taliyihii ninkii ay ka yimaadeen saasuu ninkii nagu yidhi, yaa jooga xaafadda? Markaasaa yidhi xaaskii suuriyada soo qaada, markaasuu imanaya. Iyada iyo ilmihii u yaraabay soo qaadeen saldhig, waana la keenay. Halka fadhiisaa laygu yidhi. Isagii ordayaa yimi. Gabadhaada waa fasax baa lagu yidhi, mar haddaad timi kabaha bixi, suunka bixi, maxayga bixi, waxan bixi, gal. Ninkii kalaa haddana askar la i raaciyey. Kii kalena waa soo xiray.
Kii ku qabay?
Ah.
Oo muxuu sameeyey?
Muxuu sameeyey waa maxay? Meher ima ka haya waa maxay? Xaguuna ka samay meherkii dhamaabuuba dafiray.
Oo adu waxaad samaysay aawe?
Waxaan sameeyey ka bax. Waxaan sameeyey dee hadday aan wax ka sameeyey iyaga ha igu xidhaan oo xaqooda ha layga siiya dan xaq ka haysto.
Haye.
Aa, waxaan sameeyey maxay tahay? Anaa xaq layga galay, lababa ma samayn baan weli.
Markaa meeshan dadka la iska xidhay waa xaggee markaa qiyaastii? Haye.
Cabdiqaadir, waa la iisoo xidhay, adigu waa la isku wareeray maxakamadii. Gabadhan dadkeedii mee? Marka gabadhan cid baa laha saasay sheegatay. Cid kasta oo Soomaaliya ayaa mas-uul ka ah oo Ilaahay ka baqanaysa baa layidhi.
Ma hadda maxaa ninkan lagu xidhay? Ma sheekada ma fahmin ba halkaas. Ku soco bal.
Ninkan de meher kuma hay, meher iima ka haya buu igu soo maaha, wuuna i qabaa.
Boqolaalba meherka iska dafiree, bal ku soco. Haye.
Cabdiqaadir, oo ninkaas waxaa lagu yidhi maxkamaddu waxay kugu xukumaysaa 7 sano oo xadhig.
Kee?
Kii kufsaday.
Haye.
Waxaana lagugu xukumayaa oo kale gabadhaas qaanteedii baa lagugu leeyay. Qaanteedii baa la iiga qaaday. 7da sanona waad iibsan kartaa mar haddaad nin ganacsadaa tahay baa lagu yidhi. Isagii sidaa markay arrintiisi ahayd waxaa lagu yidhi gabadhan ma mehersatay, ma doontay, nin caynkaasi ma ku siiyey, reerkii soo korsaday ma yihiin? Haa. Gabadhan ma rabtaa, ma dhaqanaysaa? Maya, fur. Gabadhan xaaskaaga ahayd aada guursatay ma kuu noqotay maaragtay jabeeca ma wada wadaagteen? Haa. Meherkeedii dhig. Meherkaygii baa uu dhigay. Maya, muu dhigin. Wuxuu yihi lacagtii meherka way haysataa. Waxaa lagu yiri lacag miyaad ninkan ka haysataa? Waxaan ku yiri lacagtii markaan ismehersanay kadib igu yiri arooskaagii, koofeerkaagii, waxaaga weeye. Waxaa lagu yiri meherkeedi bay kugu leedahay, taana adoo qaba ayaad siisay mihirkeeda, mihirkaagii maankaagaba qaba. Lacagtii meherkana waa layga qaaday, ninkaana qaanteedii baa layga qaaday. Ninkiina iska tag baa lagu yidhi. Kii kalaan xadhigga haddaad iibsanaysa, haddaad 7 sano aad dhamaysanaysid, aday kaa go-an tahay. Anigana sidii baa laygu xaalmariyey. Maxaan ku dhahdaa, odayaashii iyo dadkii ii hadlayay lacag $2,000 baan siiyey. Bartii waxaan ka soo baxay anoo maalintaa jira.
Haye.
Cabdiqaadiroo dadkii waa layla taliyey. Nin sheekha adigu iska wadaad ahaa Baa ila teliyey. Wuxuu igu yidhi, mar haddaadan wadan aadan gobolkan aadan u dhalan, meeshii aad garanaysay ku noqo, iska shaqayso ama gobol kala tag, weliba meel lagaa aan lagaa garanayn tag, shaqayso, wax qabso, waxaa doonti samayso, aday taasi kuu taalaa, xoolahaagana adaa iskale. Laakiin magaaladan magaalo kuu markaaad ku noolaan karto ma aha, damaanadaadan cid qaadasan ma jirto. Reerkan aad afaarahooda gashan waa reer lacag leh.
Hay, habla, ma faraxsantihin hadda in xaaladahan lagu jeexjeexo idinkoo naga khaldan? Meeshaas waan garanaya, laakiin dhul Soomaalida wey, laakiin waan garanaya anigu, laakiin waad naga saxsantihin miyaa imika? Waxay waa faraxsantihin be, khalad bay isku wada raacayaan xitaa. Ku soco.
Cabdiqaadir, waan tegey magaalo yaroo kalaan tegey, meel shirkadaan lacagtii dhigtay oo laygula taliyey, dhowr qof baa igula taliyey oo gobolkii markii ugu horreysay aan ka imaaday aan kusoo koray ah. Shirkadii baan lacagtii dhigtay, waxbaan saxsaxeexday. Maxaan ku dhahdaa, wuxuu igu yiri, wax mas-uula haddii lagu weydiiyo aniga isoo wac, lambarkayga wakaa. Waa nin weyn oo markaa ilaa iyo 60 jir kusii dhadhow, masaajid buuna maaragtay imaam ka yahay. Lacal haddii lagu weydiiyo dadkaaga, faamigayga sheego, reer masaxayga waka, reer qurac baan ka ahay, ninkaas magacaa hebel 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 baa la yidhaahdaa, intaasaan dhalay, i sheego aniga. Adduunka meel kasta ugu marto aniga sheega buu igu yidhi. Maanta laga bilaabo bilaa magacna ma tihid, bilaa aabana ma tihid, bilaa walaal ma tihid, bilaa ehel ma tihid, laakiin inta arrinta la iloobayo iska baxa, anigana godob haysoo jeeda. Cabdiqaadir, waa shaqaystay markaan. Waan shaqaystay, waxaan furtay hudheel cunto lagu kariyo.
Hodheelku kaa kac. Haye.
Hudheelkii baan shaqaystay, hudheelkii baan kaale arag ka dhigtay, hudheelkii baan naag waxaa noqday weynoo dee markaa soo yar weynaatayo, macquulo oo qurux midhan baa noqday. Caatadii iyo qalalaatii yagyaqsanaantii waa iga ba'day. Gabadh weyn oo shilinkeeda maaragtay ku raaxaysanayso, shilinkeeda maaragtay dhididkeeda maalaso oo Ilaahay u gargaaray baan ahaa. Halkaa markay marayso oo aan kaala aragiska ahay ayaa, Cabdiqaadirow, habeen habeenada kamida gaadhi rar sida rar ayaa, maxaan ku dhahdaa, 10kii habeenimo marka xoogay magaalada marka meel looga sii baxayo oo kaalina way ii dhaweyd, kaalin weyn baa ii dhaweyd. Marka kaalintayda, kaalintaa iyo hodheelkayguna way isku dhawaayeen. Waxaa udhexaysay wadda udhexaysay gawaadhi marto. Deetana inta badan gawaadhida halkaa kasoo gelaysa magaalada iyo kuwa sii baxayaaba kala barowba way iga cashayn jireen oo waan igu talageli jiray.
Haye, caawa caawa dabaaldeg baa wadaane yaa inta gabadha le waa fariid, bal saasa murada ka dhiga. Caawa meesha waa hablaha haystaba show habluhuba in xaaladahan lagu yar jeexjeexan bay u baahan yihin. Ku soco.
Markaa waxaa dhacday, waa la igu xisaabtami jirayo ilaa iyo 10-ka ilaa 11-ka laba neefoo dambaan qali jiray, cashada saacadaha dambaan karin jiray, halkaasaa lagu caweyn jiray. Maxaan ku dhahdaa, ilaa iyo 11-ada ilaa 12-ka inta la rafacayo markaasaan iskaga soo tegi jiray.
Adkaata. Haye, caawa dadkan xaggee kasoo darayaan? Cadowgeyni xaggee ku jireen caawa? Haye.
Cabdiqaadir, gurigaygu kama foga hudheelka kama fogo. Guri waxaan ku jiraa laba qola oo laba qola waxaa ku jira reer yaroo caroosa. Anaa guriga laba qol baan kaga jira. Gurigu waa shan qol, qolla wuu iska xidhan yahay, reerkii lahaa wuu xidhan yahay oo alaaba ugu jirtaa.
Haye, raggii daawanayay meesha aawe? Raggii aawe? Ooyin soo qora. Ku soco.
Ku socda, soo qora, ku soco, soo qora, ii soo qora, ku soco. Halkii markaan shaqaysanayay, habeen habeenada kamid a ayaa gaari aan gawaadhidii hore ahayn baa ii yimaaday, baa meesha soo baakaystayo. Ayo, casho ma haysaayo? Ilaa casho imise qof? Ilaa lix qof cashadood.
Haye.
Lixdii qof cashadood baan sidii ku diyaarinay, dadkii baan cashadii usoo bahalkiyeysanay. Anigu dee halkaasaan fadhiyaayo, maxaan ku dhahdaa, laba gabdho badan baa ii yimaada oo jaarka ahoo xaafadahanoo gabdhahaasaa ila caweeyo oo dee wiilla kaashiyeer buu ii yahay, qaar hudheelkay ka shaqaynayaan. Anigu inaan dee lacagtaas habeenkii markaan xidhxidho aan maaragtay sii qaato oo maaragtay wixii uu hudheelka u baahan yahay waxaasoo dhan hagbado adduun sida u kala saarsaara mooyaane waxba meesha kama qabto, iyo inaan dee dadka cuntada ka tijaabiyo.
Haye, adkaata. Haye.
Halkii markaan tasay oo aan maxaan ku dhahdaa ayaa unbaa laygu yidhi, yaa loo dhiibayaa? Markaasaan inankii markaa kaasheerka markaa wuxuu aaday suuligu balaha aaday. Wuxuu igu yidhi markaa inankan wuxuu ku yidhi, haddii ay qoladaas cashada dhamaysto intaan suuliga ku maqanahay, iyadu ha ka qaado, u sheeg.
Haye.
Walaal, inankii mee? Markaa meel yaroo madow baan fadhinaan, aniga afar hablood mise saddex hablood oo kale oo ka yar baxsanoo meel halkaas oo kuraasi baan ku fadhina, waan sheekaysanana.
Haye.
Deetana markaasuu yidhi, meeye inankii xisaabtu? Deetana markaasaa yidhi, haa, wuu maqan yahay, halkaasaa laiga soo ogaasay kaxalay dee la xisaabta ninka. Waan soo kacayo sidaa markaan usoo dhaqaaqay oo aan dee layrkii baa yahayo oo iftiin oo meeshu aad bay laambad weyn oo waxa ku tallaacado, aan sidaa usoo fadhiistay, aan ku uri, walaal, lacagtiinu waa intaa, maxay cuneen? Inankii yaraaye kalena dul taagan yahay, waxay waxaasay cuneen, wakaaso wakaaso. Un baan damcay inaan saa u eego inankii ka qaado. Markaasuu waaba ninkii i kufsan jiray, Cabdiqaadir, oo ninkii hortaagay ee lacagta ii dhiibay.
Adkaatay. Haye.
Sidaasaan eegay, markaasaan ku iri, keen walaalo.
Haye.
Wuu ii dhiibay. Markuu sidaa iigu dhiibay buu gaadhigii xaggii gaadhigii buu aaday. Xaggii gaadhigii markuu aaday ayuu inankii kale, anoo sidii lacagta u hayo, ninkii sidaa u eegaya, ayuu ka yaraay xisaabtu soo fadhi. Markaasuu igu yiri, ka kac, ka kac marwo, waa maqnaa, suuligan ku maqnaayo. Lacagtii buu inankii iga qaaday, waa iskaga kacay meeshii. Gabdhihii baan u tegey. Gabdhihii gabarh ka midan gacanteeda saa u qabsaday, Cabdiqaadir, ismana ogiye, gacanteedaan sidaa xoog ugu qabanayaa. Markaasay ku tiri, naa waa maxay? Naa xaggaad gacanta noo xanuujinaysaa? Maxaa kugu dhacay? Naa ma korontaa ku haysataa? Maxaa sidaa tahay? Maxaa kugu dhacay?
Haye.
Inankii haddana intuu gaadhigii kasoo noqday ayuu gu yiri, walaal, ma kula hadli karaa?
Haye.
Ilaahay wuxuu iga dhigay gaadhiga inuu baastoolad kala soo baxay.
Ma fasaxda?
Hayaa, inuu dilu rabaaye, waan qayliye, war inuu dilu rabaa ninku, war ninku intuu gaariga muxuu kala soo baxay? Baastoolad buu sitaa, war hayaay. Gabdhihii baa dushaya, anagu iska marnay, dusha igaga soo dhaceen, dushaan iskaga wada dhacnay, waan qaylinay, hayaaydaasaan haynaa.
Haye, maxaad la qaylinaysaa sodagii balaayada ahaa? Haye.
Ilaahay wuxuu iga dhigay, Cabdiqaadir, inuu shirka gaariga shirkiisa markuu fulay cabaar ku jiray uu soo baxay, makula hadli karaa, inuu rabay inuu dilo.
Idinkoo fasaxaya maanta dhan dabaaldegayseen, ka warama. Haye.
Deetana adigu waa kaygu, walaal, shaydaanka iska naar, war gawiilashii baa soo booday, war maxaa leedahay? Way baadheeno, war anigu baastoolada ma sitee, gabadha shaydaanka iska naardhe, inaan la hadlaan rabaayo.
Haye haye.
Waa kay walaal, waxba ma site, maxaa kuku dhacay gabadha?
Maryam, noo soo
Gabdhihii wax qosqosla, dadka qaar dee ninkii markii waxba laga waayey ee la qabtay lagu soo booday, wax qosla iyo wax qosol la suuxa iyo gabdhihii kufkufay iska dul dhacdhacay, wax carara waa la wada. Waa kay igu yidhi, walaal, inaan kula hadlaan rabaa.
Gabdhihii meeshii ay ka kaceen, kuraasidii baan dib u dhignay. Waxaan ku walaal ila hadal, halkan bay igula hadal. Aniga ma raba inay meel gooniya oo shishe aan kuula baxo. Meel gooniya waad garanaysaa taad igu samaysay. Bartan igula hadal, dadkaasina hawshooda haystaa. Waa ka igu yiri walaalay, horta inkaartaada way igu dhacday.